Mu'asasada Karam ee faafinta dacwadda ee gobolka Togdheer ayaa shahaado sharaf ku maamusay qaar ka mid ah wariyaasha tiifiyada madaxa bannaan ee magaalada Burco, kuwaasi oo si weyn uga qayb qaatay baahinta barnaamijka Weedha Culimada, oo ah barnaamij baxayay saddexdii Rabadaan ee u dambeeyey. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka soo jeediyey hadallo isugu jira mahadnaq iyo sidoo kale dhiirigelin qaar ka mid ah culimada gobolka Togdheer, kuwaasi oo uga mahadnaqay warbaahintii ay maamuuseen sida xilkasnimada ah iyo sidoo kale mas'uuliyaddu ku dheehan tahay ay ugula shaqeeyeen culimada barnaamijkaasi.
Mar walba ay online ku yihiin, bal in markaa halkaa bulshada laga wacyigeliyo. Barnaamijkaas oo guud ahaan 90 xalqadood noqonaya intii la dubay, Rabadaan kastana 30 xalqadood oo dhammaystiran la qabanayay. Barnaamijkan runtii cidda ka qayb qaadatay waxaa la odhan karaa looma kala hadhin. Tiifiyada ama warbaahinta ka qayb gashay guud ahaan waxaa weeye waa toddoba warbaahinood. Caawa lix baa halkan inoo jooga. Inaynu ugu mahad celinno ugu horeyn culimmada, marka labaadna in loo mahadnaqo, shahaad sharaf la guddoonsiiyo, loona duceeyo bahda saxaafadda.
Runtii waa ogtihiin barnaamijkan iminka dee caawa shahaada sharafta aanu ka bixinayno waa barnaamij koodh ah oo gobollada kale aan waxa weeye fikraddeeda aanay lahayn, mu'asasada iyo gobolka Togdheer ay leeyihiin.
Qofku inuu TV daawadaa waajib kuma aha, laakiin khudbad jimce inuu dhegaystaa waajib bay ku tahay. Haddaba labadaa haddaynu isla helno oo TV-gii iyo social media aad inoo haysaan iyo masaajidkii hadday isku xidhmaan, ummaddeenna waxaynu u jihayn karaynaa wanaag kasta waynu u jihayn karaynaa.
Maanta oo uu 3 sano jirsaday halkuu marayo quruxdiisana iyo intifaaca bulshadii iyo siduu u tarayna waan xasuustaa. Aad iyo aad baa wax lagu farxo loo xiise geliyo. Culimmadii ka qayb qaatay khayr Allaha siiyo, culimada ugu waaweyna dalkay ahaayeen. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo.
Marka culimmadana waxaan odhan lahaa iyagana marka loo baahdo keliya saxaafadda iyaga dhalinyarta aan loo yeedhin, iyaga laftigoodana kulamo gaar ah oo tababaro diineed ah oo wacyigelin ku saabsan iyaga saxaafadda iyo islaamku wuxuu ka qaba ah in iyaga laftigoodana la siiyo.
Marka xagga wanaagga iyo khayrka mar walba inaad xigtaan baanu idinkula dardaarmaynaa dhammaantay, sidii culimada horeba ku dardaarmaysay. Culimada iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo dakaatirada iyo bahda caafimaadka iyo dhammaantood ragga halkan joogo dhanna inaynu khayrka xaggiisa u wada jeedno ayaynu kulligeen isku wada baraarujinaynaa.
Qolyaha miidiyaha talooyin badan baa loo soo jeediyey. Anigu waxaan ku sii xoojin lahaa barnaamijyada noocan oo kale ah. Bisha Ramadaan waa culimmada waa la xiijiyaa, barnaamijta loo keenana diyaar baa loo yahay. Waa bil dadku ay soo jeedaan oo khayrka la jecel yahay. Marka horta barnaamijta noocaasa yaan bisha Ramadaan lagu koobine, ha noqoto message TV-ga iyo ninka wariyahayba xambaarsan yahay.
Qof kastoo inaga midi waa mas'uul, diinta iyo dacwadana xil baa ka saaran in uu qof waliba mas'uuliyadda isagoo dareensan halka uu joogo uu diyaar uga ahaado inuu dacwadan iyo diintan isgarab taago.
Qodob kasta oo wax weeye dadkeena ay dani ugu jirto waa in culimmadu ay ka hadlaan, kadib marka ay la tashadaan dadka maaragtay oo ay xog iyaga laftoodu helaan.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigo kuwa isu kaashada khayrka iyo wanaagga iyo maslaxadda caamka ee bulshadu ay leedahay ee qofba dhinac kaga jiro oo loo baahan yahay in la isu kaashado.
Dhankooda Kayse Axmed Digaale, tafatiraha guud ee telefishinka Saab, iyo sidoo kale Maxamed Mooto oo ku hadlayay afka warbaahintii sida weyn ugala qayb qaatay culimada barnaamijkaasi, ayaa u mahadnaqay culimada gobolka Togdheer dhiirigelinta iyo maamuuska ay u sameeyeen, iyagoona halkaasi ka ballan qaaday in ay la shaqayn doonaan mar walba culimada.
Culimmada waxaan xasuusin lahaa horta inay culimmadu ay qaadato doorka ay yacni ay qaadato doorka ay warbaahintu leedahay. Culimmadu door bay ku leedahay warbaahinta, doorkeeda inay eegato oo aanay bisha Rabadaan iyo tafsiirka Qur-aanka iyo wacdiga ka koobaan. Culimo, idinku doorkaad leedihiin saxaafadda ku soo dhowaada, kaalaya, doodaha diiniga ka qayb qaata. Anu waxaan leeyahay miiska soo istaaga oo dooda oo hadla. Siyaasiyiin, culimo siyaasiyiin way jirtaa, siyaasaddii culimmadu ma kala tagnaa. Waxaa la isku haystaa dhagaha dadka maxaa loo sheegaya. Haddaad qaybtiina qabsan weydaan, dee dad kalaa qabsanaya, annaguna hanagu canaananina. Waar culimay, soo dhowaada, anagu diyaar baanu nahay taladiina, tilmaantiina iyo wax kastoo aad noo soo jeedisaan waanu qaadanaynaa.
Qodobkaa Kayse Axmed Digaale ka dhawaajiyey waa taageersanaho. Waxa weeye culimmada iyo saxaafaddu inay noqdaan dad isku dhow oo hadday tahay talo, hadday tahay dood iyo hadday tahay barnaamij intaba iskugu iman kara.
Gebagabadiina mu'asasada Karam ayaa shahaado sharaf ku maamustay qaar ka mid ah wariyaashii ay u garteen in ay si dhow ugala shaqeeyeen barnaamijkaasi Weedha Culimada, oo ah barnaamij baxayay saddexdii Rabadaan ee u dambeeyey. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.